Gudoomiyaha Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa bogaadiyey dadaalada iskaashi ee la xidhiidha la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo doorka iskarab istaagga ah ee ay ka geysanayaan shacabka magaalada Gaalkacyo, waxaanuu yidhi.
Bulshada reer gobolka Mudug waxaan leenahay argagixisada waa jabeen, yaan laga niyad jabin, yaan laga mashquulin. Guusha qof walba waa jecel yahay. Waxaan leenahay guusha waa muuqata, insha Allahu tacaala ha la dhammaystiro. Ciidamada qoraxda iyo qobaha iyo qabowga u jiifa difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda iyo xoreynta dadkooda, waxaan leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo, waa guulaysateen insha Allahu tacaala. Waxayna noqon doontaa maalintii Shabaab hadalkiisa u dambeysay biidni Illahi tacaala. Maanta Ilahay saasaan ka rajaynaynaa. Bulshada reer gobolka Mudug, reer Galmudug iyo dhammaan walaalaha dariska nala ah, waxaan leenahay shaqo adag baa halkaa ka socota, gacantaa lagu hayaa, ha laga wada qayb qaato. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in si degdeg ah guul ay kaga soo hoyato. Haddana guul baa la jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof dhuumaalaysanaya oo maaragtay inuu ku gaado maan tabar kale aan lahayn, cid marti u noqonaysa ma jiro insha Allahu tacaala. Waa laga saaraya dalka, waana laga xoreynaya Ilahay idankiis. Waa mahadsantihiin.
Saami Mahdi Cabdille, Iftiin Somali TV.